Garoonka caalamiga ah ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul maanta soo gaaray Senator Maryan Faarax Kaahiye oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo casuumaad ka yeesha hay-adda Isuroon oo kamid ah hay-adaha dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Minnesota, islamarkaasna ka qabata shaqooyin badan oo la xiriira arrimaha bulshada. Xildhibaanad Maryan ayaa markii ay soo gaartay garoonka waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, xildhibaano ka tirsan labada aqal oo horey uga soo horeeyay xildhibaanad Maryan Faarax Kaahiye iyo maamulka hay-adda Isuroon. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo xildhibaanada labada aqal ee dalkeena ayaa hadalla soo dhaweyna waxay halkaasi la wadaageen xildhibaanad Maryan Faarax Kaahiye, iyagoo sheegay inay jirto kulan ballaaran oo ay jaaliyadu la qaadan doonto xildhibaanada.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Senator Maryan Faarax Kaahiye oo nooga timid Muqdisho, Soomaaliya. Halkan waxaa jooga jaaliyadii Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Aad baan ugu faraxsannahay inay maanta airportka Minnesota aan kusoo dhaweynayno waxgarad, aqoon-yahano, culummo, siyaasiyiin intaba. Insha Allahu tacaala runtii halkan bay nala joogaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay-addeenna Isuroon oo ay hogaaminaysa Fartuun oo runtii hoostigaraysay imaanshaha.
Waatan Minnesota, waatan Minneapolis, waatan communityga aan kuu sheegahayay, dadkoodii ahaa dhuuxa waxgalka ahaa. Intaan dadku ma ahan. Marka xoogaa ayaa imadara ku gelino, hadhihin ma shantan ninoo meesha timid iyo Fartuun baa jooga magaalada. Maya, magaaladu waxaa arki doontaa magaalo Soomaaliyeed oo aad dareemi doonto inaad magaalo Soomaaliyeed joogto. Soo dhowow.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan soo dhoweyno Senator Maryan Faarax Kaahiye oon ku soo dhoweyno Minneapolis St Paul.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa hay-adda Isuroon iyo Fartuun oo soo casumay Senator Maryan Faarax Kaahiye oo ka tirsan aqalka sare ee Federal Parliament of Somalia. Maryan waa dhoweyd muuqaal yaroo soo baxay oo la hadlaysay senatarada ayaa wuxuu muujinayey aqoonteeda iyo wacyigeeda. Marka aad baan ugu faraxsan inaan soo dhoweyno oo wax badanna aan ka baranno, insha Allahu tacaala.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan airportka Minneapolis ka soo dhoweyno Senator Maryan Faarax Kaahiye oo gabadh aad iyo aad qaali noogu ah, senator wanaagsan ah. Ku soo dhowow Minneapolis iyo Minnesota.
Waxaan soo dhoweynaynaa Senator Maryan Faarax Kaahiye oo nooga timid dalkii hooyo oo halkan u soo gaartay socdaal shaqo. Waxaan leenahay, Maryan, ku soo dhowow Minnesota, jaaliyadaadii. Aad iyo aad ayaan kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kulankaaga maanta.
Maryan Kaahiye, ku soo dhawaaw Minnesota. Haddaad maqli jirtay waa qabow, laakiin hadda waa summer. Waxaan leenahay ku soo dhawaaw.
Senator, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Minnesota, ku soo dhowow stateka Minnesota, ku soo dhowow dadkaadii, dadkii aad represent garaynaysay ee senateka u joogtay.
Xildhibaan Xasan Ugaas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dalkeena iyo Senator Ibraahim Awgaab oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa iyaguna la qaybsaday dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin inay soo dhaweeyaan xildhibaanad Maryan.
Waxaan aad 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 ugu faraxsanahay maanta inaan magaaladaydii Minneapolis ku soo dhoweeyey senataradaydii Maryam Faarax Kaahiye oon aqoon badan u leedahay. Iyadaa iskiin bari doonta. Inaan wax badan idhaahdo igama baahna. Intaan int badanna horey u taqaano, durbo way baratay. Reer Minnesotana iyadaa isbari doonta. Waxaan leeyahay, Maryan senator, soo dhowow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay walaashay Maryan Faarax Kaahiye, Senator Maryan, oo maanta ay nagu soo booqatay magaaladeennii Minneapolis. Maryan, soo dhowow. Magaaladii aad maqli jirtay oo FaceTimeka aad ku arki jirtay maanta kusoo dhowow. Waa soo dhoweynaya. Waxaan kale u mahad celinayaa walaasheen Fartuun Isuroon oo sponsor garaysay Senator Maryan. Marka iyadana waa mahadsan tahay. Maryan, kusoo dhowow Minneapolis iyo dadkii asxaabtaadii.
Intaasi kadib ayaa waxaa muqbaahiyaha qaranka lagu soo dhaweeyey agaasimaha hay-adda Isuroon, Marwo Fartuun Weli, oo waqti badan gelisay inay soo gaarto gobolka Minnesota xildhibaanad Maryan Faarax Kaahiye.
Asalaamu calaykum. Marin, saan u faraxsanahay ma malayn kartid imaanshaha imaatay. Isuroon communityga iskale, anigu iska malihi. Waxaana qof ka shaqeeyo hadafka gabdhaheena yararka oo hadda soo baxay oo senatarada ah. Waxaan rajeynayaa hormuud u noqotid oo gabdho badan kusoo dabagalaan.
Waa mahadsantihiin raggayga noo yimid, wiilasheena qaarka madaxda communityga qaar ka socdo. Waxaan rajeynayaa Minnesota inaad khibrad fiican ka qaadatid, dadka ehelkii communitygan ay kusoo dhaweeyaan.
Senator Maryan Faarax Kaahiye ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada uga mahad celisay sida wanaagsan ee ay u soo dhaweeyeen, iyadoo sheegtay inay uga warbixin doonto xaaladda dalka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo horumarka dowladdu ay ku tillaabsatay. Waxayna xustay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay salaan uga wado madaxda dalka sida madaxweynaha, guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Marka hore Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa, waayo asagaa ii sugay inaan maanta hortiina taagnaado. Iswaraysi badan waan sameyn doonaa, waa ka warrami doonaa hadda ugu dambeeyo dalka ayaan ka warrami doonaa, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Isuroon community ee ugu horeysa walaashay Fartuun iyo walaalkay Cabdi Xanshe, ayagoo constantly ila soo xiriiri jireen, ayagaana maxaa la dhihi jiray suurtageliyeen inaan maanta aan imaado Minnesota oo aan la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Maryan ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadan doonta jaaliyadda Soomaaliyeed iyo madaxda gobolka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.